Insaana biwaalideyhi xusnan. Wawasaynaa annaga alinsaana bini aadamkii biwaalideyhi biiitaa'i waalideyhi, insaanka labadiisa waalid la siintoodii ayaan u dardaaranay oo aan farnay, xusnan wanaag uu siiyo. Maxaa yeelay xamaladhu insaankii ummu, insaanka hooyadiisa ayaa xambaartay, karhan daata karhin, kahashatu u saaxiiba xaal ay tahay, oo wadacad ummadii hu insaankii ay dejisay, karhan daata karhin, kahasho mid u saaxiibna xaal ay tahay. Wa xamluhu wa muddatu xamlihi, insaanka la xambaaridiisa muddadeeda, iyo wa fisaaluhu wa muddatu fisaalihi, insaanka naasgoyntiisa muddadeedi, 30 30 waayo, shahran min shahrin oo bil ah. Xataa idaa balaqa insaankii ashuddahu waqta ashuddihi, wato kamaalkiisii waqtigeedii hadii uu gaaray, wa balaqa 40 40 uu gaaray, oo sanata min sanatin sana, qaala insaankii waxuu dhahay: Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyo, awsic rabbiyow nii aniga igu ilhaami an ashkura aniga nicmataka, nicmadaada inaan ku shukriyo, allatii nicmadaasoo ancamta adiga bihaa latiida calaya ani korkeega iyo wa calaa waalidaya aniga labadeeda war korkooda aada ugu nicmeysay, wa an acmala aniga saalixan ku suuban inaan camal falo igu ilhaami, saalixoo tardaahu adiga aad ka raali naqanayso. Wa aslix rabbiyow lii an lahaanteyda fii duriyatii, aniga awlaadeydii dhexdoodii hagaaji, inii aniga tubtu aniga ileyka adiga tikaan kuu tooba keenay, wa inii aniga min almuslimiina ku hogaansameen ku kamida aan ahay. Ulaa'ika kuwaas ilahay uu yihi alqaa'iluuna hada alqowl, ulaa'ika kuwaas ay alqaa'iluuna kuwa dheheen hada alqowl, hadalkan dadka dhehay, aladiina duulkii waaye yutaqabbalu canhum ladiinka xaggoodii axsanu maa kii kiisa wanaagsan laga aqbalaayo camiluu ladiinka u maagay camalfaleen, oo wayutajaawazu can sayi-aatihim, ladiinkaas xumaanyaalkooda xaggooda la dhaafaayo, fii asxaabi aljannati, jannadii asxaabteydii, asxaabtaa jumladooda dhexdana xaal ay ahaadeen, wacda sidqi aladii kaanuu yuucaduuna, wacadahum allaahu dhe, wacdallaahu ilaahay hum ladiinkaas wacda sidqi runtii yabooheeda uu yaboohay, alladii wacdigaasoo kaanuu ladiinka ay ahaadeen yuucaduuna ladiinka hu ladiinka in loo yaboohay ay ahaadeen oo loo ballan qaaday. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wasayna anaga alinsaana insaankii biwaalideyhi biiitaahi waalideyhi, insaanka labadiisa waalid la siintoodii ayaan u dardaaranay, xusna wanaag la siiyo, hooyadiisa aabihiisa inuu wanaag siiyo ayaan u dardaarnay. Ilaahay uu yiri inuu ixsaan falo, inuu u tiro, u dhimriyo, waa amar mu'akada oo aada loo adkeeyo, inuu dhooro mucaamaladooda uu wanaajiyo, taas ayaan u dardaarnay oon farnay Ilahi yiri subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay xamalad ummuhu, insaanka hooyadiisu insaanka waa xambaartay, dhibaatooyin badan ay kala kulmeen tarbiyadiisi, waalidkii la kulmaayo mashaqaad iyo masaacib fara badan ay kala kulmeen. Si gaar ahaana marka Ilahay wuxuu u sheegay hooyo, aabba naftarkiisa culays uu kala kulmay tarbiyada iyo korinta iyo kobcinta awlaadda, laakiin si gaar ahaan ayaa hooyada Ilahay uu soo halqaaday.
Ilaahay marka wuxuu yidhi xamalatu, waxaa xambaartay insaankii Ummu hooyadiis karhan daata karhin, kahashabta u saaxiiba xaal ay tahay ayadoo dhibsanayso mashaqo, xanuuno jiraan oo ay la kulmaysi dartooday ay xambaartay, waa ila la qabo ay xambaartay. Dabeecaddaa isbedesha waaye, culaysay la kulantay. Wadlacad ummadii hu insaankii waa dejisay karhan daata karhin, kahasho mid u saaxiibana xaal ay tahay. Markay dhalaysana dhib ay ku dhashay, waa foolatay. Wa xamluhu wamuddatu xamli, insaanka la xambaaridiisa muddadeeda, wa fisaaluhu wamuddatu fisaalihi, insaanka la naasgoyntiisa muddadeeda, 30, 30 waayo, shahrin min shahrin bila waa 30 biloodna. Marna waa calooshay ku siday, marna waa nuujinaysa. 6 bilood calooshay ku siday, 24 biloodna naaskeeduu jaqaayo oo nuugaayo. Ama 9 bilood ay 9 bilood caloosha ku siday, 21 bilna waa nuujinaysa. Waa ilan ridaaca waxa waa haddii laisku daro labadu waa 2 sano iyo bar. Waa kama zuuli marka inay dhibtoonayso, shadaa'id iyo xanuuna ay la kulmayso. Xataa idaa balaqa, markuu gaaray insaankii ashuddahu, tabartiisi oo quwatu kamaalkiisi waqtiga markuu gaaray 18 sano way ka bilaabane waqtu kamaalka, oo balaqa uu gaaray 40, 40 oo sanatan min sanatin ee sanaa markuu gaaray, qaala insaanka wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyo, awsic rabbiyow ni aniga igu ilhaami an ashkura aniga nicmataka, nicmadaada inaan ku shukriyo, allatii nicmadaasoo ancamta adiga bihaa latiida calay aniga korkeyga wacalaa waaliday, labadeeda waal korkooda ugu nicmeystay, iyo wa an acmala aniga inaan camal falan igu ilhaami saalixan ku suuban, saalix oo tardaahu adiga aad kalaal noqonayso. Markuu difligii uu noolaaday oo insaanka ahaaye da-diisii oo awooddiisii oo dhammaystirtay iyo caqligiisii iyo rushdigiisi, hanuunkiisi, oo da-da 40 sano uu gaaray cumriga, waa da-da dadka ambiyada loogu waramo waayo inta badan nebinimadoodii lagu caddeeyo. Waladka marka saalixa suubanaa wuxuu yidhi: ilaahow igu ilhaami nicmadaad i siisay inaan kaaga mahad celiyo anigiiyo waa labada waalid, camal saalax anoo adiga ku raala garaynayno ilaahow igu ilhaamo, iwaafaji. Wa aslix ilaahow lii ana lahaanteydi fii duryatii, caruurteyda dhexdoodan iyo hagaaji iyo wanaaji caruurti, wiilasha iyo gabdhahaba saalixiin ilaahu ka dhig, mudiiciin ilaahu ka dhig, dad adiga ku adiicaayo rabbiyo diinkaaga haysta oo xaqa ku dhigan ilaahu ka dhig. Wa innii anigu tubtu, ilaahu waa tooba keenay, ilayka adiga intay kaan kuu tooba keenay, dunuuboo dhan ilaah waa ka tooba keenay. Wa innii anigu min almuslimiina ku hogaansameen ku kamidaan ahayoo diinta islaamka ayaan qaatay, ayaan aan qabsaday, saasuu yiri. Marka culimada waxay dhaheen aayaddan sabab nusuulkeeda waxay kusoo degtay Sacad bin Abi Waqaas. Waxay kaloo dhaheen waa alcumuum aayaddan, qof kastoo walad kastoo baari ah oo waalidkiisii baari ah ilaahayna adeecaayo oo aayadda u taallaawa. Sabab nusuul inkastoo Sacad bin Abi Waqaas ay tahay, waxaa kaloo la sheegay sida asaxna waxay dhaheen culimada qaar Abubakr Sadiiq ay kusoo degtay. Maal Abubakr Sadiiq radi allahu canhu nabiga ayuu la saaxiibay asagoo 18 sano jiro, nabigana 20 sano jiray. Ganacsi ay ku saaxiibeen, meelay degeen ase nabiga sala allahu alayhi wasalam geed hoostiisii ay harsadeen, geed gob ah, geeddaa hoosteeda nabiga hooskeeda fadhiistay. Abubakara wuxuu u tegay nin raahiba Oo diinta Nabillaahi Ciisa haystay xilligaas waa su-aalay, diinka ayuu su-aalay raahibkii. Marka wuxuu yidhi, ninkan yuu yahay? Yiri gabkan hooskiisa fadhiya. Markaasu wuxuu yidhi sida Abubakar, Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudalib baa la yidhaahdaa. Markaasuu wuxuu yihi raahibkii, haadaa wallaahi nabiyun, Ilaahan ku daartay ninkan waa nebi. Maxaa geedan hooseeda bacda Ciisa axad oo asaga aan ahayn oo fariistay oo hareystay geedan ma jiro, waa nebi aakhiru zamaan waayo. Sida Abubakar marka qalbigiisa waxaa ku dhacday yaqiin iyo tasdiiq, ma faaruqin nabiga sala allahu alayh wasalam, safar iyo xadar kuma faaruqin. Marka Nebi Maxamed uu gaaray 40 sano, Ilaahay waa karaamay, nebinimo rasuulnimo Ilaahay ku gaar yeelay. Sida Abubakar waa rumeeyey, 38 sano jir markuu rumeynaya nabiga sal alayh wasalam. Markaas markuu 40 sano gaarana Ilaahay uu baryay, qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya. Nicmada weyn waa aliimaan walhidaaya, rumeynta Ilaahay iyo rasuulkiisa uu rumeeyey iyo hanuunkaas waaye. Nicmadaas inaan kaaga shukriyo Ilaahay ugu ilhaamuu yiri. Maxaa yeele nicmo weyna Ilaahay siiyey. Asaga waa islaamay, hooyadiisa aabihiis waa islaameen, owlaadiisii waa islaameen, dhammaan diinta islaamkay qaateen. Camal saalax inaan camal falana Ilahay ugu ilhaami. Ilaahay waa ka ajiibay ducada. Sida Abubakar shay kheyr kamida ma doono ilaa haddii uu doono Ilaahay uu kaalmeynayo. Wuxuu kaluu yiri, aslix lii fii duriyatii, Ilaah owlaadeydana hagaaji. Ilaahay waa ka ajiibay. Walad ma jiro ilaa haddii uu jiro waa rumeeyey oo sida Abubakar uu dhalay wey. Kulligood diinta islaamkay qaateen. Inii tubtu ilayka, Ilaahu adaan kuu tooba keen, Ilaahu adaan kuu laabto. Wax alla waxaad jeceshahay o dhan aan u laabto raalli a ka tahay. Wax alla wixii adiga aan raalli keen Ilah waa kasoo tegay. Wa inii min almuslimiina, aniga kuwa hogaansamay, kuwa hogaansameen kuwa kamidaan ahay, qalban wa qaaliban, qalbigana waa ka hogaansamay, carabkana waa ka hogaansamay. Ulaaika marka Ilahay wuxu uri kuwaas alqaa'iluuna hada alqowl aladiina kuwii waay Ilahay yiri yutaqabalu canhum ladiinka xaggooda axsanu maa kii kiisa wanaagsan leeyahay. Tafdiilka waa laga saaraa, kii kiisa wanaagsan a laga aqbalaa, laga aqbalaayo camiluuhu ay camal faleen. Wa yutajaawazu can sayi-aatihim, ladiinka sayi-aadkoodana xaggooda la dhaafaayo. Fii asxaabi aljannati, fii jumlati asxaabi aljanna, jannada asxaabteeda jumlo dhexdoodana xaal ay ahaadeen. Wacda sidqi wacdahum Allahu, Ilaahay waayo waa ballan qaaday wacda sidqi, runtii yabooheeda, alladii wacdigaasoo kaanuu ay ahaadeen ladiinkaas yuucaduun, ladiin kuwa ladii in loo yabo ay ahaadeen. Wiilashan Ilaahay wuxuu leey dadkan baariyaasha ah, Ilaahay wuxuu yidhi waa la cafiyaha sayi-aadkooda, xasanaadkoodana waa la aqbalaa. Waa ballanqaad saadiqa Ilaahay uu ballanqaado, waa rususha carabadooda Ilaahay ugu ballanqaaday, waa la karaameeha. Ilahay yiri waa karaameyneynaa, cafi iyo qufraan, jannadana waa geli doonaa maca saalixiin. Ayaddan marka waxay unmuudij u tahay oo tusaale u tahay waladka soo saalixa oo baari ah, qalbigiisa iftiimay, nuural iimaan ku iftiimay, dacwaturaxmaanna ajiibay, Ilaahay raxmaanka ahay dacwadiisi ajiibay, kaasi waxay u tahay tusaale. Waladii kii qaala ladiiga liwaalideyhi, ladiiga labadiisa waalid lahaantooda u dhahay waa uffi lakumaa, uffi aniga, lakumaa minkumaa waa bimacnaa min waa adinka labadiinan xaggoodii aan ka hadaa waay. Atacidaa adinka nii aniga inaa ii yabohdiin an ukhraja aniga in laysoo bixiyo, waqad khalat walxaalna qad khalat ilquruuna qarnayaalkiina ay tageen min qabli aniga horteedi, walxaalna uu dhahay wamaa labada waalidna yastakiithaani labadii waalid Allaha Ilaahay ay ka gargaar dalbayaan Weylaka aamin. Yaquulaani usoo qadar xaal ay dhahayaan weylaka alzamaka allaahu, alzamaka allaahu, ilaahay ha ku laasimiyo weylaka halaagaage, aamin rumeey. Weylaka ficila lagu nasbiyaa. Alzamaka allaahu, alzamaka allaahu, ilaahay ka adiga weylaka halaagaaga ha ku laasimiye, aamin rumeey. Maxaa yeelay ina wacdallah ilaahay yaboohiis xaqun dhab waaye. Oo fa yaquulu ladiga uu dhahaayo maa haadaa kan ma ahaanin ilaa asaadiirul awaliina kugu horeeyeen beenyaalkoodii ma ahane. Ulaa'ika kuwaas ilahay yuri alqaa'iluuna hada alqawla aladiina kuwii waaye xaqa alqowlu qowlkii calayhim ladiina korkooda uu ku waajibay fii umamin, fii jumlati umamin, ummadyaalo jumla dhexdoodna xaalay ahaadeen, ummadaasoo qad khalad tagtay min qablihim ladiinka hortooda tagtay oo min aljinni jinnigii ah walinsi insigii ah. Wa inahum maxaa yeeley inahum ladiinka kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwa khasaaray. Walikullin darajaatun, walikullin wa darajaatun daraja martabayaalo likullin kulli hantiisan usugnaadeen, mimaa liajli maa kii dartiisa usugnaadeen camiluu kulligum hu maaga oo camal falay. Waliyuwafiyahum wajaazaahum soo qadar wajaazaa ilaahay hum kulligii waa jaaziyey oo waa u jaaziyey. Liyuwafiya ilaahay hum kulliga acmaalahum kulligii camalyaalkooda inuu oofiyo ahaan, walxaal hum kulliga laa yudlamuuna aan la dulminayn. Waladii kii qaala yidhi liwaalideyhi labadiisa waalid ahaantooda uu yidhi uffi aniga lakumaa minkumaa idinka xaggiini aan kahanaa atacidaa adinka nii aniga inaa i yabahudiin an ukhraja aniga in laysoo bixiyo. Waxaan idinka kahaday, aan idinku dhibsaday mar walba inaa tiraahdiin qiyaamaa jirto, an ukhraja in laysoo bixiyo, mar walba inaad taas iyaboodiin ood iwaanisiin, midaasaan idinku kahanaaway. Waqad walxaal qad khalat ilquruun qarnayaalkiina ay tageen min qabli aniga horteedi, walxaal ou dhahaa humaa waalideynkan yastakiithaan allaha, yastakiithaani waalidaankeed allah ilaah ay ka gargaar dalbayaan, yaquulaani usoo qadara xaal ay dhahayaan weylaka alzamaka allaahu ilaahay weylaka halaagaa wuxuu ku laasimiyey, aamin rumey. Maxay ina wacdallah ilaah yaboyeysa xaqun mid dhaba waay. Oo fa yaquul ladiga u dhahayo maa haadaa kan maahan ilaa asaadiiru lawiina kuwa horreeyeen sheekadoodii ama beenyaalkoodii maahane, sheeka baraalooy, sheeka baraaley waa asaadiirul awliinku waa dadka horreeye beenyaalkoodii maahane wax kale maaha. Ulaa'ika kuwaas alqaa'iluuna hada alqawla hadalkan kuwa dhahay aladiina kuwii waa xaqa calayhim xaqa alqowl qowlkii calayhim ladiin korkooda uu ku waajibay fii umamin, fii jumlati umamin ummadayaalo jumlo dhexdoona xaalay ahaadeen, ummadaasoo qad khalad tagtay min qablihim ayaga hortoodii oo min alinsi insigii waljini min aljini jinnigii ah dheh iyo walinsi insigii ah. Maxaa yeele inahum ladiinkaas kaanuu waxay ahaadeen qaasiriina kuwa khasaaray ay ahaadeen. Meeshan waxaa looga hadlaa waladka faajirka ah oo caasi waalideynka looga hadlaa. Aayadda hore iyo aayadihii hore waxaan uga soo hadalnay waladka baariga ah ayaa looga soo hadlay. Midana waxaa looga hadlaa faajirka oo caaqiga ah aa looga hadlaa. Marka waa midka waalidkiisa dhahay markay ugu yeeraan iimaanka ilaahay inuu rumeeyo, aakhira inuu rumeeyo, midka dhahayo waa idin dhibsada, waa idin nac, qubxan lakuma xumaana idin sugnaatay, waxau aaba idin nacay, waa idin dhibsaday, waa idin kahday dacwadan iyo kheyrkan, macnaa kheyray ugu yeeraayeen, Ana idinku dhibsaday waxaana ay yabooheyseyn oo leeyihin waa idin bacdalmowda lagu soo bixinaa, taasaa idinku dhibsaday. Quruuntii iyo qalaa'iqdii faraha badanna waa tageen aniga horteyda, waa dhinteen, wax lasoo bixina ma arkin. Warkaas markuu yidhahdo waa dhibsanayaan, markay waaniyaan oo hadalkaas foosha xunna ugu jawaabo oo ay maqlaan kufri, ay maqlaan waalidiinkii canugooda ay ka maqlaan, waa argagax ahayaan. Markaas waa aada ay u baqayaan hadalka uu yidhi aawgiisa ay u argagaxayaan. Cas waalidiinkan hadal qallafsan oo ku hadlay, wadnaha xanuunayo markaas, beerka a xanuunayo hadalkan. Ilaan waxaa waaye waxay leeyihiin waa waalidkaagii, waxa aad haysato wanaagga badan islaamka iyo iimaanka ha kuu qaato, adduunyada ha ku badbaado, aakhirana ha badbaado ay leeyihiin. Asagana ma fahansano, hadal xunuu u jawaaba, markaasaa xanuuna qabanayo. Markaas Ilaahay gargaar dalbayan, wahumaa yastakiitaan Allah, Ilaahay gargaar dalbayaan, Ilaahow kori, Ilaahow badbaadi, kufriga Ilaahow ka badbaadi ay leeyihiin, Ilaahay tuugayaan. Yaquulaana xaalay dhahayaan waylaka aamin, war rumeey, Ilaahay rumeey, waa haddaada rumeyn waa halaagsame. Yabooho Ilaahay iyo ballanqaadka Ilaahayna, wuxuu Ilaahay ballanqaaday xaq waayo, igaarkeeniyow shaki kuma jiro, saasay leeyihiin. Markaasuu wuxuu ugu jawaaba oo fa yaquulu maa haadaa, wuxuu leeyahay weladka shaqiga ahay oo caaswaalidiinka ahay faajirka ahay, wuxuu leeyahay maa haadaa, kan ma ahanin waxaan adinka ii sheegeyseen qiyaamada iyo bacthiga adinka aad ii sheegeysa wax kale ma ahan ilaa asaadiirul awaliina, kuwa horeeyeen beenyaalkooda, waa khuraafaad, wax jira ma ahan, abaadiil waa dadka hore khuraafaadkoodii waaye, wax kale maahan, waa ohaam baadila ah, wax bacthi la yihahda ma jiro, wax soo bixin la yihahda ma jiro, qiyaama ma jirto, saasuu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika kaas alqaa'iluuna hada alqowl waxaa la waladii qaala liwaalideyhi, ladiidaas waa jinsiyo, waa asha ku jirta jinsiyaa. Ulaa'ika qabarkii waa waladii qabarkeydii wa jumladan ulaa'ika aladiina waa kuwii xaqa calayhim alqowlu, ilahay yiri hadalkii uu ku waajibo cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala inay ahlunaar yihiin dadka ay u waajibto waa fii umamin, fii jumlati umamin, umadyaalo jumlada xaalay ahaadeen asxaabu naar ay ka mid yahay Ilaahay. Umamtoo qad qalad min qablihim ay hortooda tageen oo jinni leh insi leh, waa kafaradii u fujaartii, waa fidradoodii waa layaceen oo asliyada islaamkii ay layaceen, shaydaanay raaceen, noloshooday khasaariyeen, sacaadadooda ukhribiyadana waa khasaariyeen oo waa ku cayaareen. Marka aayaaddan dhammaan waa caam, waxay ka hadleen aayaadka haddaan soo sheegnay kullu waladin baarin, walad kastoo baari ah, labadiisa waalid baari ah, iyo walad kastoo oo caasi ah oo shaqi ah, labadiisa waalid ku caasi garoobay. Ee aayadahan waxay u yihiin tusaale, waa caam, Ilaahay uu sameeyey labadaba unmuduj Ilaahay u yeela dadka baariyaasha ah iyo dadka ashraarta oo sharta badan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi walikullin darajaatun, koox kasta darajaad iyo maraatibay leeyihin, mimaa camiluu, liajli maa kii dartiisa camiluu ay sameeyeen. Waana jaaziyahay Ilaahay inuu u oofiyo acmaashoodii ayagoon wax laga nusqaaminayn. Likulli fariiqeyni, labada kooxood maraatib manaasili leeyihin bixasabi acmaalin. Dadka mutaqiinta ah, awlaadda baariyaasha ah oo mutaqiinta ah, jannaatu naciimay leeyihiin. Owlaadda oo caasi waalidiinta ahna oo mujrimiinta ahna jaxiimay leeyihiin, Ilahay yuri subxaanahu wa tacaala. Marka aayadda sabab nasuulkeedi waa waxay ku sheegeen culamada qaar, suu sheekhan dhahayo Cabdiraxmaan in la yidhaahdo ibn Abi Bakrin, laakiin wuxuu yihi ninkii saa yidhaahdo Cabdiraxmaan bin Abi Bakrin ee aayaddan ay ku soo degtay waa gafo yiri.
Gaf oo aada u xun u gafay. Maxaa yeele Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Sidiiq waa islaamay, islaamkiisa waa wanaagsanaaday, wuxuuna ka mid noqday saadaada waaweyn oo asxaabi rasuulillah dadka ugu waaweyn oo ka mid ahay. Waxaana tusinayo midaas Umuna Caaisha hadalkeydii. Sayid Mucaawiyo wuxuu u doonay wiilkiisii mubaayaco uu la doonay, Marwaanuu marka diray. Marwaan marka wuxuu yidhi dadkii uu la hadlayay: ina amiir almu'miniin, muminiinta amiirkooda wuxuu ra'yeeyey Yaziid ra'yi wanaagsan, sida ra'yi wuxuu ra'yeeyey inuu Khaliif noqdo. Waa Abubakar Sidiiq iyo Sid Cumar, waa sunnadoodii, waa dardaarmi jireen ayaga naftirkoodii. Cabdiraxmaan bin Coofa markaas waxuu yidhi ay dheheen sunnadan sunnada Hiriqla iyo Qaysar waaye, saasay dheheen. Marwaanna markaas wuxuu yidhi: hada aladii qaala liwaalidey ufi lakumaa. Caaishaa warkii gaaray marka, markaasuu yidhi been ayuu sheegay Marwaan, wallaahi maa huwa bihi, asaga ma ahnay tiri Cabdiraxmaan, haddaan doono aayaddan dadka igu soo degtay waa magacaabi karaa wirani, hebelaan dhihi karaa tiri. Annaga Qur'aan naguma soo deginay tiri Caaisha, ilaa qur'aankii ani liigu beriyeelay haddaanaa reer sida Abubakar, ilaa qur'aankii ani liigu beriyeelay maahane qur'aan kale naguma soo deginay dhahday. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari wa yuqaalu, waxaa la dhahaa lahum, ayaga waxaa loo dhahaa, yowma maalin yucradu aladiina kuwii la bandhigaayo kafaruu gaaloobeen cala naar, naarta loo bandhigaayo, adhabtum dayibaatikum, kuwiina wan wanaagsanaaye waa tabiseen, fii xayaatikum, noloshiina dhexdeena kusoo tabiseen, xayaatadiida adduunyaa dhaweyd, wastamtactum, waa raaxaysateen, bihaa dayibaadki, falyowma beriga tujzoona waa nila abaalmaryaha cadaabalhuuni, dulliga cadaabkiisa, bimaa kuntum tastakbiruuna, bisababi kownikum, ahaashadiina sababteedii, tastakbiruuna mustakbiriina kuwii kibra aad ahaateen, fil ardi alla dhexdeena ku kibraayo, biqayri xaqi, xaq la-aan ku kibraayo, wa bimaa kuntum tafsuquuna, bisababi kownikum, ahaashadiina sababteedii, tafsuquuna faasiqiina, kuwa faasiqoobay aada ahaateen. Wa yowma wadkur xus nabilahi Maxamedow, ama wayuqaalu waxaa la dhahaa yowma maalin yucradu aladiina kuwii loo bandhigaayo kafaruu gaaloobeen cala annaari, naarta loo bandhigaayo, adhabtum loo dhahayo, yuqaalu waa kas waa baabi'iseen, dayibaatikum, kuwiini wan wanaagsanayo waa tabiseen, fii xayaatikum, noloshiina dhexdeeda aad kusoo tabiseen, xayaatidii adduunyaa dhaweyd, wastamtactum, waa raaxaysateen, bihaa dayibaadkeed ku raaxaysateen, falyowma beriga tujzoona waa nila abaalmaryaha cadaabalhuuni, dulliga cadaabkiisa, bima kuntum tastakbiruun, bisababi kownikum, ahaashadiina sababteena lagu abaalmaryaha, tastakbiruuna mustakbiriina kuwa kibir aad ahaateen, fil ardi, arlada dhexdeena ku kibray, bikayri alxaqi, xaq la-aan, bimaa kuntum tafsuquuna, wa bisababi kownikum, ahaashadiina sababteydii anila abaalmaryaha, tafsuquuna faasiqiina, kuwa faasiqoobay daacada Ilahay ka bixda ahaateen. Ka sheekee laleeyahay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam dadkan qaafiliinta ah maalinta oo jahanamo loo bandhigayo asxaabteydii oo dadka ashqiyadan jahanamo loo dhaweynayo, malaa'igtana ay dhihi doonto iyagoo canaananayso, iyadoo canaanahayso ayaga: adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha, ay leeyihin, macaanyaalkiini waa baabi'iseen, noloshiina adduunyaad ku soo qaadateen, ma'aakishii iyo mashaaribtii iyo malaabistii, maraakibtii, gaariyaalka fiicnaay, kulli wixii nasiibkiina adduunyaadka soo gaarteen, aakhirana uma aadan shaqaysana. Maanta aakhira waxaad ku leedihiin haw yaraatee ma jirto, waa soo horumarsateen aleeyahay. Maantan waxaad nilagu abaalmaryaha cadaabkan dulliga la yidhaahdo cadaabulhuun, waxaana u sababa kibirkiin Iimaankii aad ka kibirteen, daacada Raxmaanna waad ka baxdeen, taasaa u sababay. Aayaddan haba kusoo degtay gaaladu, mu'miniintan waxay u tahay taxdiiray u tahay waano, inaysan ku mashquulin ladaadkan xayaatadan adduunyada macaanyayaalkeeda, inaysan mashquulinin daacada Ilaahay, aysan ka mashquulinin oo marka adduunye ay ku nicmaystaan. Iyagana waanay u tahay aayad kastoo kusoo degta gaalo, mu'minkana waanay u tahay. Sayid Cumar, Sayidina Cumara, Jaabir wuxuu ku yiri, Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu arkay soo gatay hilib, marka 1 dirham ku soo gatay. Waxaan jeclaada yiri inaan hilib maanta cuno. Markaas Sayid Cumar wuxuu yidhi, kulamaa axadkiinan uu ishtiheeyey shay ou jeclaado, calooshiisa muu yeelayo yiri, mawaadan ka baqayn inaad naqato min ahli hadihi alaayati, aayaddan tana ehelka inaad ka mid naqatid, dadka Ilaahay u dhihi doono maalinta qiyaama, adhabtum dayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha, inaad ka mid naqato mawaadan ka baqayn uu yiri. Wallaahi, yuri Sid Cumar, haddaan doono wax naqa karaa, yiri, adyabakum dacaaman, axadka mu'miniinta ugu raashin fiican, ugu raashin macaan badan ayaan naqan karaa, yiri. Mu'miniinta kan ugu labis sareeya aan naqan karaa, yiri. Walaakinii anigu waxaan dib u dhigto, yiri, dayibaadkeygii iyo macmacanyaalkaygu dhan iyo raaxadeydii lixayaati alaakhirata, nolosheeda aakhira waa yiri. Marka Ilaahay wuxuu sheegay namuudaj, tusaale ummadaha hore daaqiyada ah oo wuxuu Ilaahay u sameeyey namuudaj, wadkur akhaa Caadin. Marka nabigeena saas waay sala Allahu alayhi wasalam iyo asxaabtiisii. Gaalada markuu Ilaahay uu ku cambaareeyey inay ku raaxaysteen ay horumarsadeen dayibaadkoodii, nabigeena iyo asxaabtiisii iyo saalixiinta, Nabilaahi Maxamed iyo asxaabtiisa iyo dadka ka dambeeya oo saalixiinta ah, waxay doorteen inay ka fogaadaan ladaadka adduunya, inay ka fogaadaan iyagoo rajeynayo aakhira thawaabkeedii. Saasay ahaayeen. Sayid Cumar ah wuxuu u yimid Nabilaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, uu soo galay nabigoo dangiiga oo ku fadhiya oo ku jiifa xasiir ku jiifa, xasiirkiinana ou saameeyey dhinaciisa nabiga sal alayh wasalam. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi, Nabillaahi Maxamedow, Ilaahay tuug ummadaada Ilaahay inuu u waasiciyo dhaqaalo ballaaran oo weyn oo waasic Ilahay inuu siiyo. Ilaahay uu tuug. Faris iyo Ruumbo dhaqaale haysaan, lacag haysaan, Ilaahayna ma caabudaan ayagoo kufaara, gaalana waaye, dhaqaalana waa haysaan. Ee mudda mu'miniinta ah Ilaahay u tuugo dhaqaalo Ilaahay inuu siiyo. Markaasuu nabiga soo fariistay, ekaaday, waa dangiiga, waa soo ekaaday, waa fariistay. Kabacdi wuxuu yidhi, afii shakin anta ya bna Alkhadaab? Oo shaki maa ku sugan tahay, ma shakisan tahay? Ulaa'ika qowmun, dadkaas ujeedo gaalada ah, waa dad oo cujalad lahum dayibaatuhum fi lxayaati addunyaa, waxyaalahooda wanaagsanaay noloshan lagu soo hormariyey, lagu soo dejiyey. Markaasaan iri, markaasaa uu idhahay rasuulkaas Cumar wuxuu yidhi, waxaan yidhi, istakfir lii yaa rasuulallah, ii dembi dhaaf dalab, dembi dhaaf Ilahay ii weydii, Ilahay rasuulkiisa. Umana Caaishana waxay tiri, aalu Maxamed kama dhergin khubsa shaciirin yowmeyni. Baalkan shaciirka la yidhaahdo, badarka waa badarka aada ugu liita, waa badarka la cuno, muufadiisa 2 maalin oo xiriira kama dhergin ilaa rasuulka laga qibloodo. 2 maalin oo xiriira khubsa shaciir kama dhergin aalu Maxamed. Waxay tiri umana Caaisha, kaana yaatii calayna shahru, bishaa imaanayso oo nagu dhalanayso, Annagoon gurigeena deb aan laga shidin hal bil wax arkay guri deb aan laga shidin, ilaa waxaa laga cunaya guriga labada madmadooba, atamr walmaa. Markaas Curwa wuxuu yidhi, habaryare, maxaa ku noolayda? Marka marna riwaayo kale waxay ahayd, bishaan eegeyna, waa fiirinayna, waa dhalehe, bil kalaa dhalehays, bil kalaa dhalehays, 3 bilood ayaan oo dhalatay dhammaatay waan fiirinayn deb guri guryaha Nebi Maxamedna sala Allahu alayhi wasalam. Waxay tiri deb laga shidayn sagaalka guri waayo, sagaalka guri nabigu laa dib aan laga shidayn. Allahu akbar. Markaasa waxaan idhi, maxaa ku nooleedeen hooye? Markaas waxay tiri, waxaan ku nooleen labadii madmadooba, atamr walmaa. Jiiraanu nabiga laahi sala Allahu alayhi wasalam, jiiraankii reer Ansaar nabiga waa jeclaayeen, waxay keenayeen hadiyooyin, ninkii caana keeni karo, ninkii badar keeni karo. Markaas caanahaasaan cabi jirnay tiri, haddii la keeno, marmarkii la keeno, mar walbana maaha. Cabdullahi bin Cabaas waxaa la yiri, rasuulka sal alayh wasalam waxaa dhacaysay aan habeeno inuu seexdo israa raacsan, asoo calooshiisi beglaalan tahay, asi ehelkiisa cashana aysan helayn. Wa kaana akharu khubsihimna khubsi shaciir u ahaa. Saasay doorteen marka akhyaartii iyo Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii. Maxaa yeele waa adduunyo, waa watan, waa laga tegaa. Abu Hureyra wuxuu yihi, 70 waxaan arkay, u yihi, asxaabu rasuulillaahi oo asxaabu sufa la yidhaahdo, oo aysan haysan 70kaas dhar ku filan aysan haysan. Imaa qofka wuxuu haystaa macbis ama go', imaa izaar wa imaa kisaa-un. Qof kasta marka haddii macbis yar qoortuu ku xirahaa, qaarkood waxay u gaaree nisu saaqeyn, qaarna waxay u gaaray kacbeynka. Markuu fadhiisanaayo dharkii uu kulmiyaa saan loo arkin cooradiisa. Waa soo arkay 70 asxaabi rasuulillahi, asxaabu sufa la dhihi jiray. Ma abi ma lehen, guri ma lehen, meelay wax ka cunteeyaan ay wax ka cunaan ma lehen. Nebiga wixii alla wixii loo keeno oo hadiya ama sadaqa ah waa u keeni jiray nebiga, aaduun ugu murgi jiray. Cilmigay bara jireen, jihaadka safka hore ay ahaayeen, salaada safka hore, wax dhan kheyrka dhan ayagaa ugu horeeyey. Cabdiraxmaan bin Coof radi Allahu tacaala canhu asoo sooman maalin maalmaha kamida waxaa loo keenay raashiin. Wuxuuna ahaayey saxaabada dadka ugu roorona xagga dhaqaalaha uu ahaayey, dhaqaaluhu hayse. Rasuulkaana u duceeyey, ganacsigiisii Ilaahay barakeeyey. Markaasuu soo xasuusay Muscab bin Cumeer oo ku shahiidoobay dagaalka Uxud. Markaasuu wuxuu yidhi, Muscab waa la dilay, wa huwa khayru minii, waa asaan iga kheyr badan. Waxaa lagu karfaniyey hal go'. Go-aas haddii madaxiisa la daboolo, labada lugood afeyd maayo ayaa muuqanayo. Labada lugood hala daboolo haddii madax iyo haddina afeyd maayo. Waa soo arka uu yidhi, anigana maanta waa og jeedaa cuntadaana horteeda taallo. Waaya, waxuu kaloo yidhi haddina Xamza waa la dilay, wahuwa khayru minii, lama mana la helin wax lagu karfanay ilaa gogiisa maalin go-iisa karfan looga dhigay. Maatan wuxuu yidhi, ujeedaa adduunyaha lii fidiyey, aniga adduunyaha wax laga siiyey. Waxaan ka baqaa u dhahay wixii aakhira aan kulahaayay in adduunyadan laiga soo hormariyay, oo Ilaahay uu idhaho, adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyowma tujzawna cadaab alhuuni. Waa asxaab rasuulillah ninka saas u baqaayo, taasaa ka baqaa. Ka bacdi wuxuu gudagalay inuu oynaayo, waa ooyey. Marka Cabdiraxmaan bin Cawf cuntadii uu ka tegey, maanta dhan waa soonaay, hal xaba kama cunin, taraka dacaam. Waaya, Jaabir bin Cabdillaahina wuxuu yidhi, Sid Cumara i arkay anagoo hilib wato, gacanteedu wato. Markaasaa wuxuu u yidhi, maa hada yaa Jaabir, kan maxaa waay? Markaas wuxuu yidhi, waxaan idhi, ishtahaytu laxman, hilibaan jeclaadu, waa soo iibsaday. Markaasuu yihi, kulama ishtahayta yaa Jaabir Ishtarayta, mar alla markaad wax jeclaato ma soo gadane? Saasuu yiri. Mar alla marka wax iska jeclaato, waxaasan jeclaado, naftaada iska jeclaato, iska soo iibsanayo yiri. Amaa takhaafu hadihi alaaya adhabtum dayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha, aayaddan ka baqi maysid miyaa yiri? Falyawma tujzuuna cadaab alhuuni bima kuntum tastakbiruuna fi lardi bigayri alxaqi wabima kuntum tafsuquuna. Wadkur aqaa caadin, wallahu aclam.